Salaamu calaykum. Sidtiin fiican tihiin? Walaa Cumar, meesha cirid weyn tahay. Saaka shaqaa noola heeyaa, shaqada la heeya gurigaa shaqa laga heeyaa saake. Ilaahay hanoo fududeeyo. Wixii barkimo horta qolkaana lasoo tuuraa, lasoo tubay, waa ujeediya. Soo bax, waan tusaaya. Roogta waa laa laabay, kii fadhi iyo kii dhexda dheerka. Meesha alaa shaqo qaran ka socota. Waad aragteen nimanka shaqada heeyo, shaqo qaran, shaqo qaran. Nimaa shaqaysanashaa waa ka xaaraan yaa. Biri iyo maantaba anaga gurigeena shaqaa ka jirto. Anyway, waxaa umaleynayaa inay dhammaan rabto, waayo shaqada hadda mala bilaabin, xilisaa noo dhiman. Soo way dhammaanaysaa insha Allah, waana noola arkeysiin insha Allah hadduu Ilaahay karaan noqdo. Kuraasteeda siday ahaydna waa taqaaniin, haddana sida loo bedeli doono waa arkeysin. So anyway, sida hore iyo sida hadda kii qurxaan intaba waa ii sheegi doontiin insha Allah hadduu Alla subxaana watacaala karaan noqdo. Taada kale maxaan ii sheegi rabaa? Waxaan jecel anaag weyn oo ahaa saaka. Marka howsha markay dhammaato oo qurux laga dhigo, waa kuraastani faahfaahinaya sida hore ay hadda ahayd. Baluug iyo jaalo ay isla ahaayeen. Jaalo horta loofaa ku ah kalarka jaalaha iyo buluuga waa jeclaa, laakiin dada inacsiiye. Anyway, waayo buluug iyo jaalo desaynkaaseti hadda anaa liigu yaqaani, hadda hababaa lasoo dhaho, dalaq lasoo dhaho, desaynkii jaa waa ka guuray ani. Anyway, waa ka guuray, waxaa u guuray hadda arkeysin, haddana iga soo daba guura waayahay, anaa shaqadiina aqaane. Anyway, inta soo iska kaftaan. Way fiican tahay wax inuu wax qurux badan aa mar waliba samaysatid. So marka waxaada camal la sameeyana farxaday ku tahay. Dad qaara waxay u fahmaan waxaada camal marka la sameeyo inay koobi tahay. Koobi ma ahan, laakiin waa farxad. Waa waxay farxad ku tahay waxa aad soo saarta ama aad sameysay ayaa lagaa daba sameynayaa. Soo farxad soo maha. Dadka dabaalada koobi u yaqaanaa, laakiin ani koobi ma ogsaay, waayo hadda xijaabaha waa aragteen, waa la keenay, waxaa la keenay malahan. So anyway, daaha buluuga iyo cadaanka, so oo buluuga iyo jaalaha iyo fadhiga jaalaha iyo buluuga Nairobi dhan waxaa waay guri walba hadaa tagtid sas waa sas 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 sas. So anyway, waa ku faraxsanahay waxaa ani oo bilaabay ina oo maanta dad badan oo cajibiyey. Aada uu faraxsanahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad, waana nii jeclaa. Hadda kuwaa sameynooyna insha Allah waxaa rajeynaya guryo cusub inaan ku arko. Bemira soo fiirinaya xaalkiisa qolkuu dhex jiifaa. Anoo fadhiyo nimanka ugu soo tagnay. Waryaa, xark cunuga, waryaa, waryaa, dheeloya. Cabsalaan nimankuu la shaqey rabaa. Soo marka insha Allah waa arkeynaa. Cabdisalaan, mida ku weydiina, ani fikradeeda sas waaye, adina fikradaada inay tahay in kale ah ii sheegaysaa. Wax marka adiga oo hadda jaakadaana maanta kambani kuu qaas kuusoo sameeyey, waa lasoo wada gagatay, farxad may ku tahay mise koobiyaa dhehe?
Koobi.
Waa kaas Soomaali maryoole saan waay saan.
Farxad maaha.
Farxad waay. So imagine waxaa farxad ah waxaa adi bilaawda horta mala bilaabino.
Waxa marka Horta Dhegeys, ana ma jecel horta dadka waxay soo wada gataan in aan gato ama aan gashto ma jecel, wallahi billahi. Marka dadka suuqa ay wax ku yaacaan anoo iska dhaafaa. Gadaal dambe gooniya wax u gataa aniga wixii wax oo soo ana waxaan rabaa wax unique ah, wixii barnaamij ahaadaa mar walba wax unique, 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 unique.
Bilaadanka isku Ani wax dad u yaala ma gadanaay, laakiin waxaan i yaala haddii la gato waa jeclahay.
Unique. Wixii adi ku yaalo in la gato waa fiican tahay. laakiin wax suuqa waxaan umaynaa mataqaanaa waxaan in la ii keenay oo suuqa dhan aan ku wada arkay iyadoo la wada wato, maku farxi leed mise maku farxiis maku farxay?
Ha, sasa ka wadaa. Ma Lagu keenin baadige, waxaad usoo gadatay in lagaasoo daba gato, maku farxaysaa? Oo koobi ma aha makul ah maho. Ani fikrad ahaanta dadaa waxay dhaano waxaas waa lee koobiyey, kan waa lee koobiyey. Somaliland haddii hadda la fiiriyo 100% ayaana lagu kacsanaan jiray youtuberada koobiga. So anyway, hadda laguma kacsano. Marka ani waxaan dhahay fadhiga jaalaha iyo buluuga dad badan iyo guryo badan aan ku arkay, waana ku faraxsanahay in lasoo dhigto. Waxaa uu faraxsanahay waayo anaa modeelkaas cusub keenay.
Been maaha.
Hadda kuwa jareerta xataa way sameynooyin. Fadhigayga qadadoo kale gabdho badanaa samaysteen, waa ku faraxsanahay.
Waxa uu faraxsanahay waxa ani keeno oo quruxda badan waa ila jeclaadeen. So birka maalin madaxweyne oo dumar waa noqon karaa, wadan waa maamuli karaa.
Waa Noqonaysid.
Yes, wadan waa maamuli karaa, yes.
Aniga ilaa madaxweynahaaga noqon karaa, adi madaxweyne ma noqonaysid.
Mayaad waa ii tahay.
Ah.
Adina anaa kuu sii eh. Guriga marka la imaado madaxweyne buu ku yihi, laakiin baraag marka la joogo xagga mar, xagga mar, farta farta ka hadlaa farta. Astaqfirullah, ilaahu nacaf, ilaahu madaxweynaha igdhin, ilaahu wax madaxweyne ku jirana firkeena ha kasoo goyni. Ma rabne dadka faani umalayn, laakiin ma rabno. Thank you honey, waa cunuya. So anyway, waa iska ququraacanay, asxaabtaana sugeynay. xataa
Thank you so much, reer Fortune Happy dhammaantiin. Horta waa idin salaamaa, ma idin salaamin. Su-aale afkiiga soo gelisa markaan soo istaaga meesha.
Waa qalad laakiin su-aalaha.
Marka aniga waxaana aan leeyahay ama aan wato in laga soo daba koobiyey ma jecli. Qofka kasoo tobiye YouTube doo fadhiista waxaan mataqaanaa copy.
So dad badanaa dhaheen adig muu horeysid xabiibi, ya iska wad, iska wad, iska wad. Marka anyway, waa ku faraxsanahay waxa ani sameeya in oo la sameeyo. Taas xumaanna ma aha, waa wax wanaagsan. Soo dooqina waa wuu ku cajibin karaa wuxuu walaalkaa sameyn oo sameysan kartaa. Weligaa ha ku fikirin wuxuu qof sameeyey copy inuu yahay. Hey honey, ha ku fikirin insha Allah. So marka anyway, videoga meeshaa ku ekeenaya. Markaa fadhigan la dhameeyo quruxdiisa soo toosan waxaa la tusaayay. Anyway, waa maxay aheedeeti videoga intaasoo ku ekeenaya. Markii la dhameeyo oo quruxdiisa lasoo saaro oo sheen laga dhigo ayaan ii tusi doonaa insha Allah. Saaki qolka iyo guriga waa iska hagaajiyay, haddana saas u yaala, waa lagu tuntay, waayo nimanaa fadhigii sameynayeen, anagana inta iskaaga baashaaleen, ani iyo wiilkayga khaasatan. So ha barkimihii oo caadiga oo meeshaasaa tuura majeedaa lagu seexanayo oo caadi oo sariirta marka la firaasho, waayo saaki markaa soo kaca oo sariirta iska firaasho iyo daahadooda waxooda oo isleeyihiin horta aslan. Markaa iska firaasho kadib waxaa arkay in ay nimanka imaanayaan. Marka go-eygii oo xali ah ku firaashaa dejiyey, kana ku firaashay. Barkimahaas waa barkimaheena caadiga, barkima qaas oo lagu seexdaa la qabaa. Maxaa ka qaadaysiin? Cadaheen meesha u jiifto waa meeshaan. Anyway, waa kaasaa guriga saasuu isku dhex yaalaa. Hal maraa wada sameynaa, hal maraa qurxinaya insha Allah. Inta isoo weydiisaba halka oo unsi oo maxay daqiiqa bixinayan insha Allah. Ee ani Dubeyga aa iiga imaadeen alaabo lee soo gadaa liigu soo daray si aa ku baroobeeyo. Yariisaana rabi, kan wuu igu weynaaday. Marka inta u baahan iyo yariisaa dalbi rabaa insha Allah. Kasoo qaybgal wanaagsan. Hadda ani wiilkay qolkaana isku dhex xiri rabnaa, qolka hagaajinaynaa. Isaga nadiif waaye, saaka waa loo hagaajiyey, waa loo dhaqdhaqay. Annaga xataa quraac waa karsana, waa quraacana. Soo waan iisoo duuwaay maadaana nimankaas isku diyaarinayno, anytime irid soo garaaci karaan. Fadhi oo shaqo laga heeyan ma soo diyaari kari, waa ogtihiin. Fadhigan qorshaha u bedel hadaa rabtiin oo niila wadaagaya. Adigoo fadhigaada aada iska gadin oo qarash iyo lacag isgelinin, haddaa fadhigaada nacday, gurigaada ayaa fadhiga nuuc kale, design kale lagu sameyn karaa. Soo marka anu habeenka waa jiiftiin gabdho, ani ma jiifo. Gurigeyga waxaa ku qurxilaa in nashqada ayaa raadiyaa, ma fahateen? Yaa kakaca jiifkan oo qali buuq qaata, fikira maxaa ka bedelaa, maxaa sameeyaa dhaa. Lacag xoog hadaa ku dhiibta ama waxweyn soo gadatid, mar waliba waxa aad jecesha ama saa jecesha gurigaada ma qurux badnaana. Mar walibana waa nii sheegaa. So anyway, step step. Hadda kahor gabadha comment waxay kusoo qortay, gabadhan aqlilee waaye, kasir kasir ayay guri u quruxsanaysaa. So maasha Allah, horta maasha Allah waa fiican tahay. Alcaynu lxaq, Allah isha waa xaq. So isha jamalay jibisay, yaa geed qoyanee qaleelka dhagtay ayaa la faatay. Marka walaalayaalow, waan ii jeclahay, si waxaa jeclaa niigu soo gudbiyo, waxaa jeceshii niigu soo gudbiyay. Iga kala yaree bahasha nooteeda kale. Dadka Facebookyada i geynayo daraadna waa nii digay, maantana waa nii digaya. Walaalayaaloo jooga, war jooga, war jooga, war jooga, war jooga. Wallaahi obilah hadaa igu kacda ku dhah hawadaan iga saara, waa nii dacweynaya. Intaa nii dacweynay faraha iga qaada wixiin arsi aqraadsada, laakiin fiida ani kusoo dhidida ha soo gashanina please. Waa tuugmee maroosaya. Waayahay, waayahay. Haddaa videogan hadda aa hadlooy haddaa ku arka Facebook, yaa weylag waxa ani oo waxa kuugu dhaco ani kuuguma dhigin haddaba. Wallahi bilah talahi, serious iga taagan tahay, serious, serious. Okay, video meeshaa kusii ekeenaya, waana ka baxaya insha Allah. Bye.